Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda Manchester United ee dalkani Koonfur Afrika ayaa xaflad sagootina u sameeyey tababaraha kooxda Manchester United, Sir Alex Ferguson, oo tababarnimada kooxda Man United ka fariistay. Taageerayaashani Soomaalida ee dhalinyarada u badnaa oo xafladani soo qabanqaabiyey ayaa sheegay in tababaraha kooxda Manchester United uu yahay tababare rugcadda ah, isla mar ahaantaana waxweyn u qabtay kooxda Manchester United, koobab wax ku-oolna usoo hoyay kooxdaasi, ayagoona ku sheegay tababaraha kooxda Manchester United tababare marnaba aan la heli doonin beddelkiisa. Waxayna sheegeen qaar ka mid ah taageerayaasha xilli ay daawanayeen ciyaarta kooxda Manchester United in tababaraha cusub ee haatan loo magacaabay shaqada tababarnimo ee kooxda Man United, tababare David Moyes oo haatan leeliya kooxda Everton, inuu yahay tababare u qalma shaqada loo magacaabay, waxweyna kusoo kordhin doona kooxda Manchester United, iyadoo shaqada tababarnimada uu ka fadhiyay Sir Alex Ferguson in badanna hayay kooxda Man United ay kusoo beegmayso xilli tababarahani uu qaaday koobka horyaalka Premier League ee laga ciyaaro dalkaasi Ingiriiska, ahna koobkii 20aad ee kooxda Manchester United ay ku guuleysato.
Manchester United Alex Ferguson xilka uu ka degay ayaan ku taageeraynaa, tababarahaas oo tababarihii kooxda meel fiican gaarsiiyey, wanaagsan ahayna the most successful coach in Premier League.
Filaya hadduu tago xataa in dibdhac uu ku imanayo, because kooxdan waa koox weyn oo caan ah. Haddana dee tababaraha hadduu tegay, tababar la mid ah oo Scottish asagana ama isku meel isku wadana ka yimaadeen. Marka waxaan David Moyes waa nin khibrad leh, aadna uu soo kale guulaha uu gaaray Alex si la mid ah asaga u gaari doona insha.
Waxaan ka mid ahay dhalinta taageerta Manchester United ku nool Koonfur Afrika. Muhiimadda aan u qabanay xafladdan waxay ahayd inaan ku sagootino tababarihii hore ee kooxda Manchester United, Sir Alex Ferguson, oo muddo 26 sano ah xilka hayay, haddana seasonka markuu dhammaado ka fariisan doona. Kolley aniga waxaan kusoo biiray kooxda ama taageero u noqday ayada uu asaga yahay. Weligeyna ma arag coach kale. Marka waxay noqonaysaa markii ugu horreysay aan arko coach cusub inuu kooxda yimaado. Waxaa laga yaabaa inay noqoto markii ugu horreysay aan arko Manchester United oo aan koob qaadin ama
Sir Alex Ferguson iscasilaadiisa shaqada tababarnimo ayaa waxay jaanis u tahay kooxo badan ay ugu horeyso kooxda Arsenal oo qaato ka taagneyd kooxda Manchester United, iyadoo dadka isboortiga faaqidana ay sheegeen in iscasilaada tababare Ferguson waxweyn u dhimi doonto guulihii isdabajoog ah loogu bartay kooxda Manchester United. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.